Wax wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu doorka roon warka subax ee Raadiyaha Mustaqbal. Kooxo hubaysan oo xalay weerar culus ku qaaday xarunta deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Kheere xalay Dooxa waxa uu kula kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Qatar, waxaana uu kala hadlay arrimo ay ka mid tahay fulinta ballanqaadyadii Qatar horey ee ugu samaysay dowladda.
Waxa ugu muhiimsanna waxay ahaayeen xoojinta iyo cilaaqaadka labada dal iyo sidii loo dardargelin lahaa mashaariicdii dowladda Qatar ay ka fulinaysay Soomaaliya ama ay ballan qaaday inay ka fuliso, oo u horeeyo jidkii magaalada Muqdisho iyo Afgooye iyo Muqdisho iyo Jowhar isku xirhayay iyo dekedii Hobyo.
Gudoomiye waaxid xalay lagu weeraray magaalada Muqdisho iyadoo dhaawac lagu geystay degmada Howlwadaag. Somaliland iyo Puntland maalnimada berri oo Isniina waxaa la filayaa inay isdhaafsadaan maxaabiis ay ku kala qabsadeen dagaaladii xoogganaa ee ku dhex maray deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Carruurta danyarta ah ee ku jirta xerooyinka barakacayaasha ahna waxaanay ka muuqan saansaanta u diyaargarowga ciidda, waxaana ay dalbanayaan in la ciidsiiyo.
Cunugna in 70 toor dhar loogu kado, cunug kaleoo Soomaaliyeedna dhar iid la'aan ahaado, taas waa ka xunnahay.
Dhar iyo dhar iid intina soo gaargaarsana rabnaa, walaalayaalow, soo gaargaara, dhar ma qabsan.
Madaxweynaha Hirshabeelle iyo wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi oo khilaaf soo kala dhexgalay, iyadoo Caadle iska diiday xilka qaadis la sheegay in lagu qasbay inuu ku sameeyo guddoomiyihii Warshiikh. Markii uu diidayna Waare ayaaba xilka qaadistaas sameeyey, mid kale ayuuna u soo magacaabay.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Inta aad maqasheen, dhegaystayaal, waxa ay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka subax ee Raadiyaha Mustaqbal. Iminkana u diyaargarooba dhegaysiga isagii oo faahfaahsan. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Cabdishakuur Maxamed Maxamuud. Warar dheeraad ayaa waxa ay ka soo baxayaan weerar xooggan oo xalay koox hubaysan oo la aaminsan yahay inay yihiin Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal la isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Xaruntan waxa ay ku taallaa dhabarka dambe ee Jaamacadda Shabeelle. Weerarkan waxa uu yimid kadib markii dhallinyaro ku hubaysan qoryaha fudud ee rasaas ku bilaabeen aagga xarunta deegaanka Garasbaaley, waxaana halkaasi ka dhacay iska hor imaad kooban oo socday muddo ku dhow 25 daqiiqo. Ciidanka ilaalada ka hayay xarunta deegaanka oo la sheegay inay hayeen xog ku saabsan weerarka ayaa waxa ay iska caabin xooggan ku sameeyeen dableydii weerarka soo qaaday, waxaana halkaasi ka dhashay khasaaro inkastoo aan la ogeyn cadadda uu gaarsiisan yahay. Ciidan gurmad ahaa oo ka baxay taliska asluubta iyo saldhigga ciidanka eesiyada loo yaqaano oo ay ku leeyihiin xaafadda Galmudug ayaa waxa ay gaareen halka weerarka uu ka dhacay, waxaana ay xoojiyeen ciidankii tirada yaraa ee ku sugnaa xarunta deegaanka Garasbaaley, taas oo sababtay in goobta markii dambe isaga baxsadaan dableydii weerarka soo qaaday. Saraakiil ammaanka qaabilsan ayaa waxa ay sheegeen ragga weerarka soo qaaday oo ilaa iyo hadda aan la sheegin tiradooda markii dambe ay aadeen dhinaca iyo duleedka magaalada Muqdisho. Ilawareedyo ku sugan Garasbaaley waxa ay noo sheegeen in weerarkaasi dhaawacyo ay ka soo gaareen tiro ka mid ah askarta ciidanka iyo sidoo kale xubnihii Shabaab, walow inta ay gaarsiisan tahay aan weli la xaqiijin. Taliyaha booliska qaybta galbeed, Gaashaanle Yuusuf Xundubey, oo watay gaadiidka dagaalka ayaa isaguna waxa uu tegey xarunta deegaanka Garasbaaley markii amnigeeda la xaqiijiyey, waxaana uu ciidamada faray inay ka feejignaadaan weerar kasta oo uga yimaada dhanka iyo xarakada Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka ayaa howlgallo sameeyey ee uu watay Xundubey, waxaana ay soo qabteen rag lala xiriiriyey weerarkii xalay ka dhacay deegaanka Garasbaaley, iyagoo la aaday mid ka mid a xarumaha ay laamaha ammaanka wax ku baaraan. Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre xalay waxa uu ku hoyday magaalada Qatar ee waa magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, waxaana uu halkaasi kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan waddankaasi, isagoo maanta sidoo kale kulamo kale halkaas ku leh.
Dowladda Qatar ayaa waxa ay sheegtay inay fulinayso ballanqaadi ay horey ugu samaysay xukuumadda Soomaaliya, taas oo qayb ka ahayd dhismaha dekedda Hobyo ee ku taalla gobolka Mudug. Waxyaabaha ay ku heshiiyeen waxaa warkan ka diyaarisay Zamzam Maxamed.
Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Qatar ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal, waxaana si gaara ay ugu wada hadleen arrimaha mashaariicda horumarineed ee Qatar ay Soomaaliya ka wado. Wararka ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka dalbaday dowladda Qatar inay fuliso mashaariicdii ay horey u ballanqaaday, taas oo ilaa iyo hadda waxba aan ka hirgelin. Safiirka Soomaaliya ee dalka Qatar, Cabdirasaaq Faarax Cali, ayaa ka hadlay waxyaabihii ay isla garteen labada mas-uul ee kulmay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, wuxuu booqasho ku yimid dalka Qatar galabtay, wuxuuna kulan la qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda. Kulanku si wanaagsan ayuu u dhacay, wuxuuna ahaa kulan midho dhar ah. Waxa ugu muhiimsanna waxay ahaayeen xoojinta iyo cilaaqaadka labada dal iyo sidii loo dardargelin lahaa mashaariicdii dowladda Qatar ay ka fulinaysay Soomaaliya ama ay ballan qaaday inay ka fuliso, oo u horeeyo jidkii magaalada Muqdisho iyo Afgooye iyo Muqdisho iyo Jowhar isku xirahayey, iyo dekedii Hobyo oo ayadana go'aan laga gaaray. Ayaana filaya, insha Allahu tacaala, siday sheegeen mar dhow inay dirahayaan, ay dirayaan mar dhow guddi farsamo, kadibna loo bilaabi lahaa shaqadeedii. Ayadana aad baa looga wada hadlay, waana la isla meel dhigay.
Dowladda Qatar ayaa ah taageeraha ugu weyn ee dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo labadii sano ee lasoo dhaafay ay siinayso dhaqaalo fara badan. Hase yeeshee, muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa la sheegayaa inuu xakad galay dhaqaalahaasi.
Marka subax ayaad maqlaysaan. Waxaa jira khilaaf soo kala dhexgalay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Caadle, taas oo salka ku hayso xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyaha degmada Warsheekh iyo mid kale oo lasoo magacaabay. Waare ayaa sidii caadiga ahaydba waxaa la sheegay inuu u sheegay Caadle inuu ku dhawaaqo oo uu soo saaro wareegto xilka qaadis ah oo uu sameynayo wasiirka arrimaha gudaha, islamar ahaantaasna mid kale uu soo magacaabayo. Balse Caadle ayaa arrinkaas ka diiday, waxaana uu ku dooday in Warshiikh hadda ay sal dhigan tahay oo aanay u baahnayn xilka qaadis iyo magacaabis cusub. Waare oo arrinkaas iska diiday ayaa isaga waxa uu sameeyey xilka qaadis. Waxa uu xilkii ka qaaday guddoomiyihii degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, ninka lagu magacaabo Cumar Maxamed Cumar, iyadoo guddoomiye cusub uu u magacaabay. Wareegtada waxaa xilka guddoomiyaha degmada Warshiikh loogu magacaabay Axmed Xuseen Axmed oo loo yaqaano Shiidka, kaas oo horey usoo noqday guddoomiyihii degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa dhismaha golaha deegaanka ee degmada Warshiikh socday, ha yeeshee waxaa wareegtada lagu sheegay in xilka qaadistan iyo magacaabistan aysan wax saameyn ku yeelan doonin dhismahaasi. Iyadoo maalmo yar ay inaga harsan tahay maalinka ciidda ayaa waxaa laga dareemaya magaalada Muqdisho u diyaargarow ballaaran oo ay sameynayaan carruurta Soomaaliyeed si ay u ciidaystaan. Balse dhanka kalena waxaa jira caruur aanay laga dheehan karin wejiyadooda saansaanta maalinka ciidda, kuwaasoo kuu sheegaya inaanay haysan wax ay ku ciidaan, waxaana ay dalbanayaan in loo sameeyo gurmad. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa waxa uu tegey qaar ka mid ah xerooyinka barakac oo ay ku sugan yihiin qoysaska danyarta ah. Xaaladda carruurta aan ciidaysanaynin ayuu warkan ka diyaariyey.
Cunugna in 70 door dhar loogu kado, cunug kaleoo Soomaaliyeedna dhar iid la'aan ahaado, taas waa ka xunnahay.
Dhar iyo dhar iid inta soo gaargaarsanaa rabnaa, walaalayaalow, soo gaargaara, dhar ma qabsan.
Hami dheer oo ah inay ciidaan maalinta farxadda muslimiinta kuma jiro barakacyaashan oo ku nool qaybo badan oo Muqdisho ah. Suuqyada waaweyn ee Muqdisho waxaa ka socda diyaargarowga Ciidulfidriga oo maalmo kooban ay ka harsan yihiin. Halkan waa xero barakac oo ku taalla duleedka Muqdisho. Caruur aad u badan ayaa ku nool, una badan agoomo.
Midkoodna ma haysto dhar uu ku ciido si dareenkiisa farxadeed uu ula qaybsado saaxiibkiisa hodanka ah. Hooyo Nimco Cismaan Xaashi waa hooyo haysata shan carruur ah. Waxay ii sheegtay in dharka ciidda marka laga tago aysan carruurtooda mararka qaar helin cunto.
Ciidda waxaa rajaynaynaa haddii aan wax helno waa rabnaa, haddii aan waynana see yeelinahay? Marka haddii oo ilmaheen dhar iid noo helaan oo fitrada wax oo iskaga bixina aan helno waa rabnaa. Qof kasta oo ganacsade ah, hay-ad Allaha ka dhiga ganacsadayaasha, waxaa ka codsanaynaa ilmaheena yaryarka ee dhar iid nooma haystaan, raashiin ma haysano. Wixii dharqowgaas lagu keenmo wax kale oo awoodna Ilaahay uuntay ma lahan. Kaam inta ku yaalo karis laga bixiyaa, weelal u qaadanaa, aa soo qaadanaa, kaasaa ilmaha la siiyaa. Qof kasta iidda farxadeeda inaan ka qayb galno, nin kastoo wax awooda karaankiisa, wax kastoo karaankiisa inuu noo keeno. Cunugna in 70 door dhar loogu kado, cunug kaleoo Soomaaliyeedna dhar iid la'aan ahaado, taas waa ka xunnahay. Marka sida ugu dhaqsiyaha badan wax nooloo keeno.
Carruurta halkan ku nool qaarkood waxaa ka muuqata dareen rajo xumo ah oo ah in maalinkaas aysan haysan farxad ku filan.
Waxba oo dhar iid iyo iskool bis.
Waa codsanaya?
Haa. Dhar iyo dhar iid inta soo gaargaarsanaa rabnaa walaalayaalow, soo gaargaara, dhar ma qabsano. Nin dharna oo gadana ma haysana. Hadda dharna soo keeno.
Maxaa kaloo rajeynaysaa?
Raashin iyo inaysan wax soo siisanaa rabnaa.
Marka laga tago u diyaargarowga ciidda ee dadka danta yar, xirooyinka qaar ee duleedka Muqdisho waxaa soo gaaraya dad hor leh oo barakac ah, kuwaas oo danyar ah, iskaba dhaaf inay ciidaani aanan haysan meel ay caawa ku hoydaan.
Hameenkii intaa baryaynaa, maalintii intaa hergelaynaa, afarka walaalkii inta joogay aan soo aruurinaa. Hadda wax un guro wax ku seexanayo ma qabno, wax oog ma qabna, oog saddexle oo salaad Ilaahay ku tukanoo haynaa, kaasaa kor ka karsanaynaa. Dhibkaasaa ni soo baryay. Haa, anaga qof shan dadka
Yaa
anaga shan aroora wadaa. Haa, aroorta hadda tuuqta jirtaa.
Ciidda waxaana maanta qaatay saan imaaday waayo, waxba ma qaado. Cunugii hadda caano ma haysto. Haa, wax guri ma qabo, buush ma qabo, gogol ma qabo, banaankan saan u fadhiya iga runa iidka. Haa maama.
Maxaad dalbanaysaa?
Waxaan dalbanaynaa biyo ma haysta, meel biyo leh iyo waxaan rabnaa. Kaamkan hadda imaaday caagaan qaatay, waysiga dadan kasoo qaatay, kasoo tuugsaday. Biyo la'aan iyo raashin la'aan. Waxaan idinku codsanaa meel anaka badar iyo raashin iyo cunug caano iyo waxaasa u baahana inaana gacan qabatiinaan rabnaa.
Maama Nadiife Xuseen Maxamed kaam ku yaalla duleedka Muqdisho ayay gacanta ku haysaa. Waxay ku baaqday in carruurta laga farxiyo maalinka ciidda.
Iid ma haystaan, farxad ma haystaan. Ilmaha Soomaaliyeed farxaday maanta haystaan. Dalkan waxa ka jira waa og tahay, dowladaa ka jirto, waxaa ka jiro ganacsato, dad Ilaahay dhaqaale siiye. Maanta ilmahan waa dhibaataysan yihiin, farxadda facod lama qaybsanayaan. Waalidkooda qaarkoodna kuwaanba bacba haysan ay galaan, waa aragto dhulka jiifo, raashin haysan, waxay cunaan haysan. Iid horta waxa cunta markaa la iid raadeen ma og tahay. Qaaraan waxay cunaan haysan, qaaraa agoon eh, qaaraa dad dan yar dhalay, qaarna agoon u badan yihiin. Ani dugsi qur-aankaan ka bixiyaa, wax kale uma awoodo.
Dadka ugu badan ee kaamamka ku yaalla duleedka Muqdisho waxay soo qaxeen abaartii dalka ku dhufatay dabayaaqadii sannadii 2016-kii. Marka laga yimaado bilowgii 2017, wixii ka dambeeyey gargaar fiican maysan helayn dadkan. Qaarkood ganacsiyo gaara ayay abuurteen.
Aad buu mahadsan yahay Yaxye Maxamuud Maxamed ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, waxaa inaga xasuusinaa in warbixintaas ciddii danaynayso iyadoo muuqaala aad ka heli kartaan barta aynu ku leenahay ee Facebooka ee Facebook/MustaqbalRadio. Wararka naga soo gaarayo degmada Howlwadaag waxa ay sheegayaan in xalay guddoomiye waaxeed lagu dhaawacay degmada Howlwadaag, gaar ahaan inta udhexeysa isgoosyada Sayidka iyo weliba midka Howlwadaag. Weerarkan waxa uu dhacay salaadii taraawiixda kadib, waxaana mas-uulkan la helay isaga oo soo tukaday salaada. Goobta lagu dhaawacay waxa ay u dhoweyd goobtii lagu dilay guddoomiye waaxeedkii waaxda Saqaawudiin ee degmada Howlwadaag. Ninkan sidoo kale rasaastii lala dhacayay waxa ay dhaawac ka soo gaartay qof shacaba, labadoodana waxaa loola cararay xarumaha caafimaadka si xaaladooda loola tacaalo.
Markanna waxaa idinku soo maqan warbixin ka hadlaysa waxaa laga bartay dagaalkii 77-kii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya iyo weliba hadda sida uu yahay xiriirka labada dal. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa inoo aqrinaya.
Koonfurta Soomaaliya waxaa jira mahmaahda "Dariska dagaalkaaga raba dooradaada iga cesho" ayuu ku yidhaahdaa. Mahmaahdaas waxay si fiican u ifinaysaa in xiriirkiinu xumaanayo marka dariskaaga kugu mashquuliyo inaad ka ceshato digaag oo ay adag tahay in la maamulo. Xuska iyo dooqa Itoobiya ee dagaalkii 1977-kii waxauu dad badan oo Soomaaliyeed xusuusinayaa in weli Itoobiya uu ka taliyo maamul Tigree oo hanti wadaag ah, kaas oo u hamuun qaba inuu dhul iyo dad uusan lahayn qabsado xoog iyo xalaal hadba kii suuragal ah. Haddii ay sidaasi tahayna oo weli dirgi iyo damicii dhulballaarsiga jiro, waa in Itoobiya ogaato in nidaamkii kacaanka ee hanti wadaagga ahaa oo u hamuun qabay in uu sagaal gobol oo Soomaali Galbeed la yidhaahdo ka soo ceshado Itoobiya uu weli jiro, dhashii iyo dhaawicii dagaalkaasina ay weli farta qaniinsan yihiin. Salvador Valdes Mesa, madaxweyne ku-xigeenka Kuuba, naasweyn oo hadda ku jira da'aadda casaasaqa, kana mid ah xisbiga shuuciga ee Kuuba, ceeb ayay ku tahay inuu weli nacfi ku raadiyo taageeradii ay Kuuba siisay Itoobiya, iyada oo hub iyo dhaqaale uga qaadatay Ruushka sanadkii 1977-kii si ay calooshadu shaqaystayaal ugu dirto ka qaybgalka dagaalkii u dhexeeyey Itoobiya iyo Soomaaliya. Dad badan oo Soomaaliyeed maanta waa ay ogyihiin in Milig Hayle Salaase, Mingiste Haile Maryam, Meles Zenawi iyo Abiy Axmed ay isku aragti ka yihiin horumarinta damaca dhulballaarsiga, balse waxay ku kala duwan yihiin qaabka loo marayo sida Soomaalida oo dhan looga dhigi karo qabiil ka mid ah kuwa Itoobiya, ethnic group, kaas oo leh ismaamul goboleed ka tirsan federaalka Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed qaabku u qaatay si uu u horumariyo aragtida damaca dhulballaarsiga waa khiyaanada qarsoon ee isdhexgalka Geeska Afrika integration, taas oo ah hubka aamusan ee lagu qabsado dadka iyo dowladahoodaba si loogu daro dalal kale. Haddii aad rabto inaad ogaato astaamaha damaca dhulballaarsiga iyo hubka aamusan ee loo adeegsado oo ah isdhexgal, u fiiri siday u dhaqmayso wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo hadda dowlad goboleedyada Soomaaliya u aqoonsanaysa dowlado ay kula macaamisho dhaqanka siyaasadda laba wajiilaha ee loo yaqaan double face. Xuska Itoobiya ee dagaalkii 1977-kii waxa uuna xasuusinayaa in hanka Itoobiya weli halkiisa yahay.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Subax ayaad dhegeystayaal maqlaysaan oo Mustaqbal 89.7 idinkaga imanayo. Kooxda kubadda cagta Liverpool waxa ay markii lixaad ku guuleysatay koobka horyaalada qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, kadib markii ciyaartii kama dambaystaheed ee finalka 2-0 uga adkaatay kooxda Tottenham. Liverpool ayaa ahayd kooxda loo saadaalinaya koobkan kadib markii is-araggii labaad ee semifinalka si cajiiba uga soo badisay kooxda Barcelona oo ay gurigeeda uga adkaatay 4-0. Daqiiqadii u horreysay ciyaarta ayaa waxaa Liverpool rigoore xalay u dhaliyey ciyaaryahan Maxamed Saalax, kadib markii kubad uu Mane tuura ee gacanta uga dhacday ciyaaryahan Moussa Sissoko oo u ciyaara Tottenham isagoo ku jiray xerada ganaaxa. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa ku soo dhammaatay 1-0 oo ay ku hogaaminaysay Liverpool, waxaana jiray fursado dhif ahaa oo labada kooxood heleen, balse Tottenham ayaa ku gacan sarraysay maamulka ciyaarta iyo kubad haysashada. Ciyaartooyda Tottenham ayaa qaybtii labaad la soo baxay wacdaro, iyagoo helay fursado goolo loo fisho, balse goolhayaha Liverpool Alisson Becker ayaa waxa uu badbaadiyey kubado halis ahaa. Dhammaadkii ciyaarta ayaa Liverpool heshay goolkii labaad, kaas oo u dhaliyey ciyaaryahan Origi oo beddel ku soo galay ciyaarta, waxaana uu ahaa ninka quusiyey Barcelona ciyaartii semifinalka ahayd xalayna waxa uu quusiyey kooxda Tottenham. Ugu dambeyn, garsooraha ciyaarta Lenlinia oo u dhashay Slovenia ayaa waxa uu ku dhawaaqay seeriga, isagoo ciyaarta ku soo idlaatay 2-0 oo ay Liverpool ku badisay kuna qaaday koobka Champions League oo ay ugu dambeysay Sanadkii 2005-tii. Warkii subax, dhegeystayaal, saaka waa naga intayo, nabadgelyo.